Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo difaacay Farmaajo, isagoo soo kala caddeeyey xaqiiqda been abuurka sanadaha badan lagu haystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo la xiray, maxay tahay sababta? Sirdoonka Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis ka gaaray qodobo xasaasiya. Maxay ahayd khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhayay dhaawacii 5ta sano? Iyo maxay ahaayeen qodobadii fashiliyey wadahadaladii Muuse Biixi iyo mucaaradka? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Villa Soomaaliya ayaa difaacday Farmaajo, iyadoo soo kala cadaysay haddii ciidanka jooga Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii Tigre. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay si rasmi uga hadashay in ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea ay ka qayb noqdeen dagaalkii Itoobiya ee Tigre. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jarayd ku qabtay gudaha madaxtooyada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya. Waxa uu sheegay in 5000 ee askari ee lala'aan la helay, madaxweynuhuna uu ka soo warramay guddiga waalidiinta askartaas uu la kulmayna uu u sheegay. Soo hubinta Xasan Sheekh Maxamuud ee askartaasi muranka xoogan uu ka taagnaa oo qaar ka mid a warbaahinta Maraykanku xitaa ay sheegeen inay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigre, waxay meesha ka saaraysaa warar muddooyinkii dambe laisla dhex maray oo ku saabsanaa in ciidamadaasi ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya oo dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo xooga Tigre. Warbixin ka soo baxday guddiga Qaramada Midoobey ee u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa lagu sheegay in ciidan Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigre. Warbixintaas ayaa lagu xusay in guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ay ka soo saareen warbixin iyo warar sheegaya in ciidanka Soomaalida ee tababarka military uu joogay halkaasi laga qaaday xeradii tababarka lana geeyay jiidda hore ee dagaalka gobolka Tigre, waxaana ciidanka Soomaalida wehelinayay militariga Eritrea, waxaanay kasoo gudbeen xuduudda dalka Itoobiya, waa sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay. Sidoo kale, doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka hor, siyaasiyiinta mucaaradka uu ka mid yahay madaxweynaha hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u faafin jiray in ciidankaasi loo isticmaalay dagaalka Itoobiya, balse hadda waxaa muuqata arrintaasi inay ahayd wax la xiriira siyaasad iyo ololo doorasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay dalka Eritrea ayaa la kulmay ciidamada tababarka ku dhammaystay dalkaasi, waxaana markii Muqdisho uu kusoo noqday uu qaabilay waalidiinta ilmahaas, isagoo u ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dalkooda loogu soo celin doono. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa la xiray. Ilhaan Cumar iyo 16 xubnood kale oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa la xiray xilli maxkamadda sare ee Maraykanka ee Washington ay ka hordhigayeen dibadbax lagu taageerayay xaquuqda haweenka ay u leeyihiin in ilmaha ay iska soo ridaan. Booliska Capitol ayaa qoraal ay soo dhigeen Twitterka waxay ku sheegeen in dibadbaxayaashu ay xanibeen isku socodka gaadiidka wadada u dhow maxkamadda sare, islamarkaana la siiyey saddex digniin ka hor intaan la xirin. Dibadbaxa ayaa yimid 3 toddobaad kadib markii maxkamadda sare ay gaartay go'aan lagu baabi'inayay xukunkii 1973-dii ee taariikhiga ahaa lagu magacdaray Roe v Wade, kaasoo haweenka u damaanad qaadayay inay ilmaha iska soo ridaan. Maanta waxaa la ixiray aniga oo saaxiibadeeda kale ee Koongareeska kala qayb qaadanaya gadood shacab oo aan ka hor dhignay maxkamadda sare, ay Ilhaan ku tiri qoraal ay soo dhigtay Twitterka. Waxaan sii wadi doonnaa wax kasta oo aan awoodno si aan u kicinno oo dareenka ku aadan weerarka lagu hayo xuquuqda taranka, ayay tiri Ilhaan. Xildhibaan Maloney oo laga soo doorto New York oo sidoo kale la xiray ayaa soo saartay bayaan ay ku tiri: ma jirto dimuqraadiyad haddii haweenka aysan maamuli karin jirkooda iyo go'aanada ku saabsan caafimaadkooda ay ku jirto daryeelka taranka. Muuqaalo laga soo duubay dibadbax ayaa sidoo kale muujinayay Ilhaan iyo Alexandria oo lasii wado balse aan la jeebeen.
Ilhaan Cumar iyo saaxiibada kale ayaa markii dambe la sii daayay. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo dhiggiisa dalka Kenya ayaa lagu soo waramaya ee Nairobi ay ku yeesheen wadahadallo lagu horumarinayo qaar ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa isla qaatay in dib loo bilaabo iskaashigii dhinaca amniga. Kenya ayaa ka mid ah dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Horey labada dal waxay isaga kaashan jireen la dagaalanka kooxda Shabaab, laakiin taasi way istaagtay maadaama muddadii xukunka uu joogay Farmaajo aan dagaal lagu qaadin kooxda Shabaab. Cilowreedyo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay in hogaanka sirdoonka labada dal ay isku afgarteen qodobo dhowr ah oo u badan sida loo wajahayo dagaalka Shabaabka ku sugan gobolada dhaca xuduudda labada wadan. Xogta la bixiyey waxaa ku jirta in Mahad Salaad uu dhigiisa Kenya kala hadlay duqaymo ay in muddo ciidamada Kenya ka wadeen gobolka Gedo. Duqaymahaasi oo joogto ahaa dhowrkii sana ee lasoo dhaafay waxba lagama qaban maadaama uu liitay xiriirka labada dal. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ayaa dhibaato xoog lagu qabay duqaymaha diyaaradaha Kenya. Dad iyo duunyo badan ayaa lagu laayay duqaymahaas. Shacabka gobolka Gedo ayaa dowladda federaalkii beesha caalamka dhowr jeer u gudbiyey cabasho ka dhan ah duqaymaha Kenya, balse hadda ka hor waxba lagama qaban. Inta badan duqaymaha waxaa lala beegsan jiray xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida ee gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Arrintaas ayaa sidoo kale saameysay dakhliga gudaha ee dowladda federaalka. Shirkadaha qaar ayaa dowladda kula dooday sababta ay canshuur uga qaadayso haddii aysan kala hadli karin Kenya oo burburinaysa hantidooda. Sidaanu xogta ku helnay, qodobada Mahad Salaad sirdoonka Kenya uu kala hadlay waxaa ugu horeeya in la joojiyo duqeymaha Kenya ay ka geysato gudaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isla qaateen in haddii ay jirto duqeyn lama huraan ah oo lagu beegsanayo Shabaab, in lala soo wadaago dowladda Soomaaliya si loo hubiyo badqabka shacabka iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Kenya waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka aqbashay Mahad Salaad, walow dhowr jeer oo hore oo ballamo lala galay aysan fulin. Haddii uu hirgelo qodobkan, faa'iido weyn ayay ku tilmaameen xubnaha xogtan la socda. Qodobkan ayaa ka mid ah mowduucyadii ugu xasaasisanaa ee looga hadlay kulanka hogaanka labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana Soomaaliya uu u lahaa muhiimad gaara, siduu noo xaqiijiyey sargaalka nala wadaagay xogtani. Qodobka iskaashiga ammaanka ee labada dal oo ka mid ahaa heshiisyadii labada madaxweyne ay dhowaan gaareen waxa uu ahaa qodobkii ugu horreeyey ee toos loo gudagalay fulintiisa marka la eego 11-kii qodob ee labada dal ay ku heshiiyeen. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud hal khudbad ayuu ku daaweeyey dhaawacii 5-ta sano ee Jabuuti ay qabtay. Dagaalkii Farmaajo uu la galay dowladda Jabuuti intii lagu guda jiray muddaxileedkiisa waxa uu ahaa midkii ugu ballaarnaa oo isaga iyo jamaahiirtiisu ay isku diidaan. Marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorowday 60-kii, waxa ugu badan oo ay dadku ka siman yihiin waa nooca dhaqanka la tusaya dowladda Jabuuti. Badi madaxda Soomaalidu waxay u muuqdaan kuwa ay shacabkooda waajib ugu dhigeen in Jabuuti markasta laga soko mariyo dal walba la macaamilka siyaasadda iskaashiga gobolka. Sida caadiga, madaxdu inta badan waqti isagama lumiyaan waxa ay u jeedaan in shacabka aan la marsiin karin, balse Farmaajo waa uu ku adkaystay dagaalka Jabuuti, ma uusan helin cid la qaada. Toddobaadkan dib ayuu isku bedelay dareenka labada shacab, cilaaqaadkii iyo mudnaantii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 cisho Jabuuti ku sugnaa ayaa qaaday dhowr tallaabo oo u muuqday daweyn, cudurdaar, furista weji cusub, dib u hagaajin cilaaqaadka labada wadan iyo muujinta dareenka walaalnimo. Dowladda Jabuuti oo kaalin weyn ka qaadatay dib u dhisidda dowladnimada Soomaaliya burburkii kadib ayaa macaamil adag waxay kala kulantay nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Inkastoo taas shacabku Farmaajo ay ku khilaafeen, haddana Jabuuti waxay u muuqatay inay sugaysay hogaamiye Soomaaliyeed oo kaga cudurdaara macaamilka aysan mudnayn ay Farmaajo kala kulantay. Kelmadihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey baarlamaanka Jabuuti hortiisa dhowr dhinac taabanayay ayaa cudurdaarka boos fiican ka haystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday inuu ka sheekeeyo waxa ay labada dal isku yihiin, ilaa heer uu sheegay inay calaamadu xitaa qadiyadaha labada dal ka dhigaynin kuwo kala duwan. Muujinta waxa labada dal ka dhexeeya marna waa dan siyaasadeed, marna waa dan shacab, balse marka laga hadlayo Jabuuti iyo Soomaaliya, waxoodu waa walaalnimo. Dad badan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay sida uu u muujiyey miisaanka iyo micnaha waxaa labada dal ka dhexeeya, siday shacabka Soomaaliyeed u diideen in cilaaqaadka Jabuuti la xumeeyo ama dalkan la fogeeyo. Waxaa la aaminsan yahay inay cimri qaadasho ugu filan tahay siyaasi walba oo Soomaaliyeed oo isku daya in labada dal uu kala fogeeyo.
Iyadoo gobolka uu ka socdo loolan xoogan oo dal walba dantiisa gaarka ah uu u xarbinayo, haddana inay labadan dal isku joogsadaan ay garbaha isgashadaan si ay natiijo wax ku oola u keenaan waa mid macno samaynaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fariintiisa ku muujiyey ahamiyadda cilaaqaadka, gaar ahaan iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta bulshooyinka, wadanaha labada wadan ee heer gobol iyo heer caalami, kuwaasoo ahaa taxano soo jireena. Ugu dambeynna, wadahadaladii Muuse Biixi iyo mucaaradka ayaa fashilmay. Hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo Ciido ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo oo Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mas-uuliyadda fashilka wadahadalada lagu dejinayay uu iska leeyahay madaxweyne Muuse Biixi. Waxay hogaanka xisbiyada mucaaradku ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland inuusan hayn cid ka tirsan Somaliland oo uu ku kalsoon yahay, hadalkiisa iyo ficiladiisana uu u haysto inay sharci yihiin. Ugu dambeyn, waxay sheegeen in xukuumadda Muuse Biixi ee wakhtigeedu uusan dhammaaday aysan ka yeeli doonin sharci darrada ay xalaaleysanayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan in suurtagal ay ka dhigaan. Fashilka uu wajahayo wadahadaladii u dhexeeyey Muuse Biixi iyo mucaaradka ayaa mar kale dab kusii shidaya xiisada ka taagan gudaha Somaliland, taasoo mar gaartay gacanka hadal iyo in la dhaawaco mas-uuliyiin sarsare. Guud ahaana, saaxiibayaal, wanaga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.